U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanaya aniga.
Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan ama 200 ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garayso saxaabahaaga, qaybta commentigana aad ugu duceyso aabbahani Soomaaliyeed inuu murugada iyo dhibaatadaba Ilaahay ka dulqaado. Sanad ka hor xiliyadanu kale waxaad la wada socotiinba in islamarkaasi aabbahani uu murugatii ugu xumeedba oo islamarkaasi la kulmay. Isaga keliya ma ahane, dhammaan ummadda Soomaaliyeed xilligaasi ilaa iyo haatanba waxay islamarkaasi la murugaysan yihiin sida aabbahani murugada uu isaga qaadi lahaa. Ilaahay ha ka dulqaadee. Aabba halkaas idinkaaga muuqda waxaa lagu magacaabaa Aaba Cabdicasiis. Waxaad la wada socotaan waa aabbihii dhalay Luuley, Allaha u naxariistee, Sayid Cali Macalin Daawuud, ninkii xaaskiisa gubaye ee gabadhii la gubay aabbaheed weeye. Aabbahani sanad ka hor waxa uu islamarkaasi ku hadlayay hadal islamarkaasi codkar ah oo islamarkaasi ku lahaa: "Gabadheydii ninkii dilay waxaanu u baahanahay in tiirka cadaaladda la ii geeyo." Laakiinse haatani waxaa la filayaa in islamarkaasi aabbahan murugadiisa aad u sii badanayso, sababtoo ah sanadkii ee gabadhiisa la gubay, Allaha u naxariistay Luuley, waxaa kasoo wareegatay sanad, laakiinse ilaa iyo hadda ninkii gabadhiisa dilay ayaa hortiisa jooga. Kaaga sii darantiye, maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyihii Saalax ku guddoomiyihii ninkani dilka toogashada ku xukumay ayaa haatani dhahayo waxaa laga yaabaa in ninkani uu mar kale usii qaato racfaan ama islamarkaasi mar kale uu usii gudbo maxkamad kale. Waxayna islamarkaasi aabbahan ku noqonaysaa kala warwareeg kale oo islamarkaasi xilli kastaba lagaska dawareejinayo. Aabbahani murugadiisa waa mid islamarkaasi aada usii badanaysa. Aabbahani waxa uu islamarkaasi ahaa aabbihii ugu go-aanka adkaa ee soo mara ama Soomaaliyaba gabadhiisa kaliya cadaalad u dhicin rabo. Waxaanu aragnaa dadyo fara badan markii ay kiisaskan oo kale markay ugu badato markii 7 bilood oo socdo in islamarkaasi kiiskan laisku soo gebagabeeyo, lagu dhaho: "War cadaaladan qaadanayaa, haddiiba gabadhaydii ama wiilkaygii cadaalad aan u waayo oo islamarkaasi ninkii tiirka la ii geen waaye ee iska dawareegan oo jiro, cadaaladan u baahanahay oo waxaan u baahanahay in ninkani magaanka qaato." Dadka qaar sidaas waa ay yidhahdaan, laakiinse aabbahani kiiskani si doontoo la isaga daba wareejiyey, si doontoo dhinac walba loogu tuuray, si kasta oo aabbahani la yeelay, waxa uu islamarkaasi maanta sameynayaa ee go-aankiisii ayuu ku taagan yahay. Waxaa aabba Cabdicasiis inta loo tegay lagu yidhi: "Haddii aad gabadh wiilkeennii xabsigii ka fasixi weyso, kuwa adiga aada dhashay ama islamarkaasi reerkaaga, familigaaga mid mid ayaan u dilaynaa." Ereygiisa waxaa ka mid ahaa: "Wixii aad doontaan sameeya, gabadheedii ninkii nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda leh marnaba tiirka kama badbaadinayo." Ereyga aabbahani waxaa ka mid ahaa: "War wax allaala wixii aad doontaan iila imaada, aniga ninkii gabadhaydii nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda lahayd haddana ugu dhaxday guriga, waxaan u baahanahay in tiirka cadaaladdan geeyo." Waxa uu sheegay in xitaa uusan xabadda ku kalsooneyn, xabadda isaga ku dhacayso in xitaa islamarkaas uu kusoo kalsoonaa karin, uu jeclaan lahaa in nolosha lagu gubo, balse ay diinta banayn weysay. Waxa uu sheegay markii hoteelka la isugu tegey, horta sahlma markii la isugu tegey, waxa uu sheegayba aabahani lacag waxaa loo soo bandhigay dhan $150,000, laakiinse waxa uu sheegayba in islamarkaasi aabahani haddii aan kiiskani ku guda jiro, inta kiiskan lagu guda jiro haddii aan geeriyoodo, waxaan rabaa in ninkani tiirka cadaaladda la ii geeyo. Aabbahani oo islamarkaasi go-aamadiisa sidaas u adkaayeen, maxaa is leedahay go-aankiisa way bedelayaan? Aniga muuqaalka halkan aan kugula wadaaga waxa uu ku saabsan yahay aaba Cabdicasiis murugada haatan la taagan yahay haysato. Markii maxkamadda sare dil toogasho ay ku xukuntay, waa farxadda kaliya Soomaaliya ku wada farxda. Dadyo fara badanaa farxay, waa ay kaceen, way mudaaharaadeen, waxayna isla markaasi ku farxeen ninkani la tooganayo. Laakiinse ninkani ilaa hadda wadadii toogashada laguma hayo. Waxa uu ku jiraa xabsiga muddo sanad ah, xabsigu isaga jiraa oo isaga baashaalaya, martimaha laga soo jaraya, waad aragtaan. Marka waxaa lala yaaban yahay ninkani sababta ilaa haatan loo taagan laaya. Aabe Cabdicasiis dadkii la farxeen maalintii ninkaasi dil toogasho lagu xukumo maalintii ugu dambeysay, laakiinse maxaad is leedahay ninkan ilaa hadda maxaa laga toogan layahay? Waa midda uu hadda noo sheegayo Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxauna sheegayaa in islamarkaasi Sayid Cali Macalin Daawuud aan xilligan dil toogasho u xirnayn, oo islamarkaasi mar dhow maxkamadaha kale uu kasoo muuqan doono, eheladiisa mar kale ay dib u cusboonaysiin doonaan la dagaalanka reerka Luuli Cabdicasiis. Waxayna sheegayaan ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud in isla markaasi si toose ula dagaalami doonaan ehelka Luuli Cabdicasiis, iyagoo isla markaasi sheegayo in Sayid Cali Macalin Daawuud aan laga toogan doonin. Waxa ay sheegeen Sayid Cali Macalin Daawuud haddii xitaa in la toogta laisku dayo in ay noqonayso Sayid Cali Macalin Daawuud 2 sano hadda dhiman in xabsi ku-heen loogu sameeyo. Waa 2 sano hadda dhiman si uu caruur u dhalo. War nin xaaskiisii oo uur 6 bilood lahayd misane rabtay inay caruurtiisi caruurtoodii tusto aabood, haddana ka waran oo nolosha ku gubay, haatan lagu leeyahay gabar kale oo loo guurinaya xabsiga dhexdiisa, markay uur u yeelato ha la toogto. Maxkamadda caalamka laisla aadaa la leeyahay. Ee aabbahani horta aabbaha aadka ugu dulqaadka badanna waa odhan karnaa, maxaa yeelay waxa uu arkaa gabadhiisii ninkii gubay, haddana uusan waxba ka qaban karin. Muddo sanad ah ayuu kiiskan iska daba wareegay, muddo sanad ah ayaa kiiskani la warwareejinayay, ilaa iyo haatanna lama arkin wax islamarkaasi kiiskani si toosa uga hadlayo. Kiiskani waxa uu noqday mid islamarkaasi aan dee kuwii ka dambeeyey. Waxaa taqaanaa wiilkii magacii dhihi jiray "Sono dilo, soonaan dili, geed hoostiisa ku dili, geed hoostiisan ku dili," yarkii dhihi jiray. Sayid Cali Macalin Daawud kiiskiisa yaa dambeeyey? Ninkaasaa dambeeyey. Sayid Cali Macalin Daawuud kiiskiisa oo la hadal hayo ayuu ninkaas kiiskaasi la soo baxay, laakiinse waa ninkaasi, waa ninkii walaalkiis u aaray, haddana waa la dilay. Marka ninkani naagtiisa nolosha ku gubay maxaa laga toogan laayahay? Waa su-aalaha ugu badan ee Soomaalida inta fara badan ay isweydiinayso. Sayid Cali Macalin Daawuud, aabbaha ee dhalay Macalin Daawuud, ayaa islamarkaasi go'aamo fara badan maxkamadda la hortaagan. Waxa uuna sheegayaa iyagoo fasixin inaan wiilkooda la toogan karin. Ilaa ay haatan Sayid Cali Macalin Daawud waxaa ku jira xabsi ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana laga toogan layahay ee islamarkaasi la sheegayaaba in Sayid Cali Macalin Daawud weli cadeyma laguma hayo la leeyahay. War waa maxay cadeymaha? Cadeymaha Sayid Cali Macalin Daawuud ee ninkii xaaskiisa gubay, sidaa ud goran og tahayba, cadeymaha aan lagu haynin maxaa waayo? Maxkamadda gobolka Banaadir markii kow ay soo saaraysa waxa uu sheegay in shidaalka gacantiisa uu kusoo gatay, in isaga uu islamarkaasi shidaalka iyo guriga alaabtiisa uu gubanayay, waxyaabahaas dhan oo isaga ka dambeeyey. Maxkamadda sarena siduu u sheegay, tan dhexena siduu u sheegay oo racfaanka. Laakiinse waxaan la yaabanahay sidee ninkani cadeymo kale loogu baahan yahay? Markhaatiyaashii ay kasoo horjeesteen horta reerkoodii, sida wiilkii kusoo caanbixi jira, maasha Allah, insha Allah, ee Shamuurey iyo dadkaasi ayay reerkiisa kasoo horjeesteen. Waxay leeyihiin dad marqaansan ayaa maxkamadda horteeda la keenay. Horta Shamuurey ayaa in badan magaalada Muqdisho lagu weeraray isagoo laga hadlin, laakiinse waxaan la yaabanahay sababta ilaa iyo haatan dee ninkaasi lagu haysto. Aaba Cabdicasiis, Allaha sharfee, aabbahan waxa uu go'aansaday in gabadhiisa markani cadaaladtii ugu dambeysay uu u helo, haddii uu u waayana ay sidaasi noqoto. Marka Aaba Cabdicasiis maxaa aamusin karo? Aaba Cabdicasiis maxaa niyad jebin karo? Aaba Cabdicasiis maxaa go'aankiisa bedeli karo? Waa saddexda mid ee islamarkaas dadka isweydiinayaan. Go-aanka Aaba Cabdicasiis waxaa bedeli karo waa shacabka. Shacabka haddii ay ka aamuseen, ee kiiskani ka gaabsadeen, ee shacabkiina ka hadli waayeen, Aaba Cabdicasiis waxa uu noqonayaa keligii, waa keligii, waana keligii. Caruurta Luuley ee dhashayna waxay noqonayaan keligood oo cadaalad ma helayaan. Dhammaan shalay ummadii Soomaaliyeed markii ay u kacsanayd, Aaba Cabdicasiis waxa uu helay cadaalad, waxa uuna ka helay xag Alleh haddii laga soo tago, waxa uu islamarkaasi ka helay shacabka Soomaaliyeed oo islamarkaasi cadaaladiisii la dhiciyeen. Hadda kaaga sii darantaye ummad maxkamadda markii ay dilka toogashada ku xukumaysay, dhammaan shacabka way wada taagnaayeen, waxayna islamarkaasi ku heleen cadeymo fara badan, iyagoo shacabkii dalbaday in ninkani sida ugu dhaqsiyaha badan la toogto. Waayahay, Sayid Cali Macalin Daawuud waaba la toogtay, haddaba mar dhow waaba la tooganayaaba, laakiinse sababta ilaa iyo haatan ay u dhici laadahay maxaa waaye? Dadka qaar ayaa waxay dhahayaan Sayid Cali Macalin Daawuud waa la toogtay, waa la toogan rabaa, waa la yeeli rabaa, laakiinse haatan Aaba Cabdicasiis ereygiisu ugu dambeeyey maxaa weeye? Waxaa Aaba Cabdicasiis niyad jebinayo odagii Luuley Cabdicasiis, Allah u naxariistay, caruurta ee dhashay aabahood. Waxa uu isla markaasi sheegay Sayid Cali Macalin Daawuud amar la-aantiisa inaan la toogan karinin, caruurtani u baahan yihiin nolol ay ku noolaadaan ilaa iyo hooyadood way geeriyooto, aabahoodna way geeriyooday. Waxa uu leeyahay marka caruurta Waxay u baahan yihiin nolol. Ninkan Sayid Cali Macalin Daawud lagu magacaabane mig ayaa laga qaadaya. Marka arrinka maanta ay isku raaci laayihiin reeraha Aaba Cabdicasiis iyo reerka Luuley waxaaba ka mid ah in isla markaasi ay noqon la'dahay Sayid Cali Macalin Daawud yaa laga qaadaa ee laga qaadi maayo. Aaba Cabdicasiis waxa uusan markaasi go'aansanayaa in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawud uu toogto, laakiinse dad ayaa isla markaasi rabo in Sayid Cali Macalin Daawud xabsiga ay ka badbaadiyaan. Xabsiga hawa ka badbaadiyaan, laakiinse duud uma qaayaan. Micnaha Sayid Cali Macalin Daawud ay rabaan xabsiga inay ka badbaadiyaan. Magaalada Muqdisho mudaaharaadyo iyo dagaalo iyo waxyaabo fara badana ka socdo. Mudaaharaadyada iyo dagaalada ka socdo, bal waxaad fiirisaaba Sayid Cali Macalin Daawud haddii ay noqoto in isla markaasi ay kusoo weertamaan ama isla markaasi leeyihin Sayid Cali Macalin Daawud aan badbaadinaynaa, ninkii naagtiisa gubay dadkaani badbaadinayo halkay ku joogaan. Aabe Cabdicasiis waxa uu adiga kaga baahan yahay hadda i daawanayo garab, xilligii ugu muhiimsaneed oo garabka rabo waayo. Waar maxkamadihii laga soo gudbay, xilligani waa xilli kama dambeys ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aad cadaaladda ka fikirtaan, aabbahan halkaas idinkaaga muuqda ilmeynaya ee murugoonaya xilli kasto xanuunada kala duwan ku dhacaya, siduu cadaaladda u helo, waxaan idinkaaga baahannahay in hal mar loo wada kaco mar kale si uu isla markaas cadaalad ugu helo gabadhiisii, Allah u naxariistee. Haddaba waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan ehelada Luule Cabdicasiis iyo ehelada Sayid Cali Macalin Daawuud ee warbixintoodii iyo maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaheeda waxa uu ka dhahay arrinkani. Bal muuqaalkood ila daawo. Sidoo kale channelka subscribe saar.
U dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Hadday wax leehayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Cadaaladaan lacag ma ugu baahna aniga, maxaa yeelay qaab daradu u gubay. Fiiri masawirka, diyo ma jirto, wadahadal ma jiro. Cadaaladaan rabnaa, gabadhi cadaalad raba aniga. Wax kalena mana karaya anaga cadaalad la marsiiyo. Hadduu cadaalad lahayna gooni waa. Labo, midda kale, haddii la waayo cadaaladda meeshan waddankan oo hadda mas-uulka ka ah, rasuulku wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Waa naqaana dhammaan diinta. Marka waxay u daahday cadaaladeedii, Allah waa ma sheegi kara aniga. Waxaa laga rabaa laamaha mas-uulka waddanka dhammaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi." Hadday wax leehayn ninkaan hale lacafina halii sheega. Axkamul xaakimiin cadaaladiisan baaqanayn. Axkamul xaakimiin cadaaladiisa ma baaqanayso. Sidaas darteeda mar dhow kama hadlan meediyaha. Waxaa la rabaa nimankan la jaan wareegayo oo waxaan ergaan u dirnay iyo waa dhowdhowdahay iyo hawadaadadan kalele iyo lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Cadaaladaan lacag ma ugu baahna aniga, maxaa yeelay qaab daradu u gubay. Fiiri masawirka, war inuu ku raaxaysto u talgalay, way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladan la waayo ama ay daahdo, banaankan usoo dhigaya diyo iyo wadahadal. Horta in la niyeystaa ka hore na dhan ma jirto, maba la niyeysanayo awalan, saas ogaada. Hadda kahorna waa dhahay, haddana waa ku celinaya, mar dambena waa ku celin doonaa. Gabadhan cadaaladeeda inay hesho waay. Ninkan hadduu mutoosan yahay, wuxuu mutoosan yahay, cadaaladda hala soo hormariya. Waxaa lagu leeyahay madani waay kan waa war waxaan waa qiraar, qiraar waay, wax walba iqraar, hataa wax walbaa yaalo. Insha Allahu dadka qaabilsan dhammaan laamaha amniga, dhammaan madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa cadaalad in la helo si u dhaqsaa badan. Maxaa yeelay asukuutu calaamatu ridaa baa la yidhi. Aamusnaanta waxay ka mid tahay waxyaabaha raalli lagu yahay dadka. Qofka markuu wax khalad sameynayo, haddaa ka aamusto adi sukuut raalli baa ka tahay. Sidaas darteeda Ilaahay halaga boqo, annaga Ilaahay ka baqno. Awal nafteeda nafteeda waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa. Sayid Cali dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro. Waa mahadsantahay Ilow, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay xukuno badanaa maalin kasta la gaaraa, garsooreya xukunay soo saaraan, xukun kaloo la isweydiinaya ma jiro. Kiiska Sayid Cali inta badan la isweydiiyaa.
Sayid Cali Dilow dabcan lagu xakumay. Waxaa jira dad 100 ka badan amba 200 ku dhadhow oo dil ku xakuman. Marka hal qof wax iska weydiina ma jiro dadweynaha. Markaan u bidhaamiyo kiiska Sayid Cali, waxaa laga yaabaa fasiraado kala duwan in loo sameeyo oo muxuu ahay hadallada muxuu dadka mas-uuliyiinta ama garsoorayaasha si kale ama waaqica si kale loo akhriyaa dhici karta. Kiiska Sayid Cali wuxuu maraa habraaca u yaala sida loo xaliyo kiisaska ayuu marayaa. Maxkamadda gobolka go'aan ka soo saartay, sidaan hore u sheegay. Maxkamadda racfaanka go'aan kale ka soo saarto asiga lid ku ah oo labaduba dil tookasho aheeday. Maxkamadda sare ay cabasho u qaateen, isla waxaa ka soo baxay xukunka xukun lamid a. Markii cadaymihii iyo maxkamaddu ay fiirisay, dila lagu xakumay. Kiiska weli waa taagan yahay dabcan oo lama fulin xukunkii. Hore waxaan u sheegay in laba option furanta sharciga markii la fiirinayo, xeerka laga hadlayo. Xeer mid waxa waaye in dib u eegis la aado. Dabcan dib u eegisoo shuruudo adag leh oo shuruudaheedu aanu sahlanayn oo qof kasta uuna iska aadi karin, oo laga yaabo in dib u eegis maxkamaddu ay diiddo marka loo fiiriyo sida sharcigeenna ku qoran. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xeerka waaba dhaqan galay xukunka la aado, in fulintii la aado. Hase yeeshee fulinada inta badan waa la fuliyaa, sidaan hore u sheegay. Xabsigaa la fuliyaa, xabsi daayinkaa la fuliyaa, ganaaxyadaa la fuliyaa, waxaa la fuliyaa anshax marinta iyo waxa la xiriira, waxaasoo dhan waa la fuliyaa. Marka fulinada uun hadda in la fuliya ay tahay waa kuwa dilka ku saabsan. Waa mahadsantaha. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto, xukunno sooma bixin. Procedure-kaa lagu jiraa, habraacyadiyaa weli socda. Qofka bini aadamkana waa og tahayo xuquuquu leeyahay. Qof kastoo eedaysana ah oo amba la xakumo amba la eedaynayo xuquuquu leeyahay. Qofka dhibanahana xuquuq kaleu leeyahay. Marka maxkamaduhu dacwana ma qabaan, cid uma qabaan, cidna difaaci maayaan. Marka waxay u dhexeeyaan labada dhinac, laakiin weli waxaas hawshaas waxay ku jirtaa habraacay ku jirtaa. Waxaana rajaynayna insha Allahu tacaala inay soo dhammaan doonto. Wax siyaasad la yidhaahdo oo kiiskaas la xiriira oo ilaa hadda garsoorka yimid haba yaraateena ma jirto.